Fariinta iigu muhiimsaneen saaka idinku imid waxay tahay, waxaan in badan ku jirray dhufays, waxaan in badan ku jirray difaac, waxaan in badan duruufta nagu marayso maalin walba nagu weeraraya annagoo godad ku jira. Laakiin waxaan aada u rajaynayaa oo aan Ilaahayna ka baryaa, dowladda Soomaaliyeedna hadda aanu ku wada hadalnay, inaan difaaca iska dayno, inaan dhufayska iska dayno, inaan weerar suganimada iska dayno, inaan annagu noqonno kuwa socda ee weerarka iyagu qaadaya.
Axmed Maxamed Islaam oo maalmihii aan soo dhafnay ka biyo diidsanaa dagaalka ururka Al-Shabaab lagu qaadahayo ee shacabka Soomaaliyeed lagu hubaynayo, oo uu ka baqsanaa shacabka Jubbaland haddii la hubeeyo oo qoryaha ay qaataan in ay Axmed Madoobe asaga ay kula soo laabtaan, iyadoo Axmed Maxamed Islaam 13 sano uu Jubbaland asagu madaxweyne uu ka ahaa, madaxweyne bedelayna uusan jirin, dadka shacabka ee Soomaaliyeedna ayn Axmed Madoobe ee Jubbalandiga aysan ku qanacsanayn, ayaa waxa uu ka yaabaa haddii la hubeeyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed ku dhaqan maamul goboleedka Jubbaland inay ugu dambeyntii la dagaalanka ururka Al-Shabaab markuu u dhammaado ama hubkaaba ayaga gacanta loo geliyo inay kula soo laabtaan isaga Axmed Maxamed Islaana ayna ka tuuraan xilka. Ayadoo taa ayadaa uu ka duulahayo yo Axmed Madoobe wuxuu dowladda Soomaaliya uu ka codsaday in dadka shacabka hubka la siinayo risaastooda inay asaga lagu soo wareejiyo, ciidamada shacabka lasoo qorayna inay Jubbaland ciidankeeda ka mid noqdaan, asaguna uu hubeeyo uuna tababaro, dagaalkana ay saa ku qaadaan. Hase ahaatee maanta mar uu booqday ciidamada Jubbaland meel ay ku lahaayeen fadhiisin oo uu tagay ayaa wuxuu ku ol-ooleeyey in ururka Al-Shabaab weerar xooggan lagu qaado oo aan lagu sugin xeryaha, laakiin meesha ayagu ay joogaan loogu tago laguna weeraro ayna weerar tagaan. Wuxuu sheegay in ay isagii iyo dowladda Soomaaliya isku afkarteen inay ururka Al-Shabaab xarumaha ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya in aan laga warsugin, weerar xoogganna lagu qaado, layskana celiyo, dhufayska lagu jira laga baxo. Axmed Maxamed Islaam lama garanayo inay asaga iyo dowladda Soomaaliya ay ku heshiiyeen in shacabka hubka loo dhiibo oo sida gobolada kale ee Soomaaliya hadda dagaalka iyo abaabulka ooga socdo ay Jubbaland weerar ugu qaadi doonto iyo inuu taati kale isticmaali doono lama ogo, oo ciidamada AMISOM oo Kenya ugu xoog badan tahay Jubbaland ku sugan iyo ciidamada ee Jubbaland ay leedahay ee Daraawiishta iyo wixii dowladda Soomaaliya federaal oo meesha ku jooga inay ururka ay ku qaadi doonaan weerar ayaan la kala garanayn. Si kastaba ha ahaatee, weerarka ururka Al-Shabaab lagu qaadahaya ee shacabka Soomaaliyeed ay go'aansadeen in ay iska dulqaadaan dulliga iyo dhibaatada uu ku hayo Shabaab ayaa maalinba maalinka ka dambeysa isa soo taraysa. Maalmo ka hor waxaa weerar xooggan waday ama ilaa xilligana weerarkii wada ururka Al-Shabaabna dhul badan oy gacanta ku hayeen dhowr iyo toban sano kala wareegay gobolka Hiiraan iyo gobolka Mudug, ayada oo dhul fara badan oo Shabaab ay haysteen sanadyo fara badan ayna qaraxyada kasoo abaabuli jireen iyo duulaanka dadka shacabka Soomaaliyeedna ay ku dhibaateyn jireen, ayay ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda iskaashanaya ayay gacan kaga dhigeen. Gebi ahaanba gobolka Hiiraan ayaa sida uu u badan yahay xooggiisa waxay gacanta ku dhigeen ciidamada macawisleyda iyo ciidamada dowladda, kuwaasoo iskaashanhaya la dagaalanka ururka Al-Shabaab yaa badanaaba gacanta waxay kaga dhigeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale maamul goboleedka Galmudug ayaa ayagana dhul fara badan ayagana yaa ka qabsaday ururka Al-Shabaab. Isla galabta waxay ciidamada Galmudug ay gacan ku dhigeen iyo dadka shacabka oo iskaashanayo magaalooyin lagu magacaabo Ceel la helay, kuwaas oo muhiim u ahaa ururka Al-Shabaab muddooyin fara badanna ay maamuli jireen, ayaa galabta casar gaabkii weerar xooggan oo ay ku qaadeen ciidamada Galmudug iyo kuwa shacabka oo iskaashanaya gacan lagaga dhigay. Sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ayagana abaabul aad u xoog badan waxay ka wadaan dhinaca iyo Koonfur Galbeed sida ay ururka Al-Shabaab ayagana ay iskaga dulqaadi lahaayeen dulliga iyo heeryada uu ku rartay Shacabka Soomaaliyeed. Shabaab ayaa maalinba maalinka ka dambaysa waxaa gaadhaya jab aad u xoog badan, waxaadna moodaa Shabaab in uu sii dhimanayo oo naftu ay ka sii baxayso, una baahan yihiin in la xalaaleeyo oo nafta la dhaafiyo. Shabaab ayaa waxay la soo baxeen taba shacabka Soomaaliyeed ay aad iyo aad ooga xanaaqeen oo bili-aadankuna kula noolaan jirin. Ururka Al-Shabaab markoodii hore waxay weerari jireen xarumaha dowladda iyo dadka dowladda u shaqeeya iyo dadka ganacsatayaasha iyo maqaaxiyaasha ayay weerari jireen, dhibaato xoog badanna gaadhsiin jireen. Dadka shacabkana waxay ku hayeen dhibaato aad u xoog badan oo inay canshuur ka qaadaan iyo lacaga baada ayay ayagana ku hayeen. Ayagoo taatiigaa bedelay oo mid ka xunna la soo baxay ayaa hadda waxay bilaabeen dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed ee ayagu ayba ku dhex noolaayeen oo canshuurta ay ka qaadan jireen oo biyaha ay la cabi jireen, ciidankana ka qoran jireen, in ay wax alla wixii xoolo ay haysteen in ay ka dhacaan, ama qofka lacag uun qaadi karin awoodiisa ahayn in la dhaho halkaa iska dhig. Qofku hadduu lacagta ayadaa uu bixin waayana waxaa ku soo noqonaya ururka Al-Shabaab, wax alla wixii xoolaa oo uu dareersanayay, hadday mood yihiin iyo hadday nool yihiinba, gacanta ayay kaga dhigahayeen. Dad shacaba ayaa waxa ay sheegeen lo ninbaa wuxuu sheegay lo fara badan oo uu lahaa oo 100 sac gaadhaysa inay ururka Al-Shabaab ay ka qaateen. Mid kale oo la wareysanaya asagana wuxuu sheegay in 3 riti oo uu lahaa iyo 2 neef 200 oo tiro oo adhi ah inuu ayadana gacan uu kaga dhigay oo ay ka qaateen. Sidoo kale qof kaloo la wareysanaya oo shacaba ayaa wuxuu u sheegay in maqaaxi uu meel ku lahaa dhammaanteedba wixii maqaaxida ee dhaqaale ee kasoo baxay iyo maqaaxidiiba inay gacan kaga dhigeen. Mid kaloo la wareysanaya ayaa waxa uu sheegay wiilashiisii dhallinyaradaha ee u soo bixi hayay ee yaryarkaha inay ururka Al-Shabaab xoog ay kaga kaxaysteen. Waxaa kaloo oo uu sheegay in ay gabdhihii ayagana kasoo kacaya deegaanka asaga yaryarkana gabadhii madax qaadaba ayagana ay guursanhayaan oo xoog ku kaxaysanhayaan, oo uunse kala hadli karin qofkii waalidkee gabadhaas dhalay ama dadkii eel ahaan u xigayna aan lagala tashanaynin oo layska kaxaysanayo, guri la geysanayo, halkaana gabdhaha layskaga fuulayo. Si kastaba ha ahaatee, shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay dareemeen xanuunka ururka Al-Shabaab ay u geysan hayaan, ayaga oo iskood isku abaabulay, shacabkuna kulaylka iyo haraadka iyo dhibaatada qabatay keliya daraaddeed ay isku abaabuleen uguna talagaleen in ay naftooda ay difaacaan, walow maalkoodiiba laga kaxaystay iyo ubadkoodii, in ayaga wixii soo hadhoo dambe in ay difaacaan ayagu iskood isku abaabulay ayaa weerar xooggan meel kasta ka wada. Meelaha weerarada ugu badan ee hadda guusha faraha badan shacabka Soomaaliyeed ay ka gaadheen waxaa ugu badan gobolka Hiiraan iyo dhinaca Galmudug. Sidoo kale kacaankan waxaa kusoo biirahaya beelo kale oo Soomaaliyeed oo aad u fara badan. Waxaa kacaankan kusoo biiray beesha Mudullood oo dhinaca ayagu ay degaan weli dagaalku uunsa ka bilaabin ayaa maalmahan soo dhaafnay waxaa si aada dadka loogu abaabulayaa magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, halkaasoo dadka shacabka ay dowladdu hub ku siinayso, weerar xoogganna ay rabaan in ay ku qaadaan ururka Al-Shabaab goobaha uu ka hayo ee beesha Mudullood ay degan tahay. Sidoo kale waxaa isa soo taraayay beesha Baadicadde oo ayagana maanta shir ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa wacaday ku mareen in ay meelaha ay degan yihiin ee Shabaab uu haysto in ay xoog kaga faramaroojin doonaan. Sidoo kale waxaa hadda is abaabulahaya oo ayadana ku talagalay inay weerar xoogan ku qaadaan beesha Murursade oo ayadana magaalada Ceelbuur ay ururka Al-Shabaab ayagana ay haystaan ilaa dhowr iyo toban sano wax kasii badan, halkaasoo dadka shacabka ay dhibaato xoog badan ugu geysan hayaan. Si kastaba ha ahaatee, shacabka Soomaaliyeed ayaa abaabul xoog badan oo ay ugu talagaleen inay iskaga xoreeyaan ururka Al-Shabaab oo dhibaato xoog badan u geysanaya dadka shacabka ee Soomaaliyeed ayaa wadanka Soomaaliya daaf iyo kadaaf ayaa ka bilowday. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud asagana wuxuu ku dhiirigelinayaa dadka shacabka inuu wixii saad ah iyo wixii risaasa asnana uu la garab taagan yahay sidii ururka Al-Shabaab uu uga takhalusi lahaa. Haddii ururka Al-Shabaab laga adkaado, ammaanteeda ma waxaa yeelan doona Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda wadanka madaxweyne ka ah, misena waxaa ammaanteeda yeelan doona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 4 sano Soo hayay waddanka Soomaaliya soona maamulahayay ciidamo aada u xoog badan oo aada u taya badan, mushaarkoodana aan weli aan waayin soo dhisay. Ciidamaha ayaga oo ururka Al-Shabaab hadda weerarka ay ku qaadeen meel kastoo ay isku fara saaraanba guulo aada u xoog badan ka keenaya. Ciidanka lagu dagaalamahaya iyo awoodiisa iyo quwadiisa, shacabku barhkood ama dadka siyaasadda adoorosa waxay leeyihiin waxaa dhisay ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eedeynhayo inuun ururka Al-Shabaab weerar uun ku qaadin, ciidamada xooggalena uunse u adeegsanin. Kheerta hawada nagala socotay, fikirkaada waxaad ku soo qori kartaa dhinaca komitiga, haana nagala hilmaamin like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka intuba. Kheerta hawada nagala socotay, meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.